Waxaan joogay lafteedu meel iska oreyna jamaahiirtuna ku dhaweydo. Marka imtixaanka lagu gelayo wuu jiingad la'aa arya arday waxay ku gelaysay iyadoo isagoo.
Daawadayaal, waxaa hadda nala jooga guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasada Somaliland loo magacaabay, Ibraahim Cawke. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu muddo dheer ku maqnaa safar gobolada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Badhan, halkaasi oo uu kaga qayb gelayay nabadeynta dadka deegaankaasi iyo sidoo kale heshiisii halkaa deegaankaasi dib loogu soo dabaali lahaa colaadihii sokeeye ee deegaanadaasi ka dhacay. Haddaba magacaabistiisii iyo sida uu u arko iyo sidoo kale deegaanadaasi wixii uu ka soo qabtay iyo shaqo ahaa ayaan rabnaa inaan bal markaa warbixintan gula wadaagno. Soo dhowow, guddoomiye. Bal marka hore magacaabistaadii, maalintii lagu magacaabay waxaad ku sugnayd deegaankii nabadeynta oo weliba xasaaseeda ka yar taagan tahay. Bal marka hore warbaahinta dhacdada la wadaag.
Waa mahadsan tahay, Mr Seki iyo Khadar Maxadeeq iyo saxaafadda intan nala joogta. Su-aashaad weydiisay marka waxaan xusuustay markiiba 1990gii bay ahayd baa filayaa, nin aanu ilmadeer nahay, Professor Maxamed Saciid Gees, ayaa dowladda Soomaaliya oo dhacaysa oo ayaamaha ay xasaasiyadii ka jirto koonfurta oo Caydiid soo galay ayaa isagoo loo iibsanaya oo jooga meelaha gobollada dhexe ayaa idaacaddii Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho, wuxuu sheegay Maxamed Saciid Gees oo loo magacaabay wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda. Xasaasiyad baa jirto. Odagu wuxuu yidhi hareerahaan eegayo, hareerahaan eego, bal ciddi garanaysa inay jirto. Markaan ogaaday inaan cidina garanay baan qunyar iska soo baxay buu yidhi. Waxaa la mid ahayd xilligaa maalintii magacaabideeda soo baxday, waxaan joogay lafteedu meel iska oreyna jamaahiirtuna ku dhaweydo. Dee markii la magacaabay hareerahaan eegay sidiisii waan xusuustay, ma garanaysa.
Markaa jamaahiirtii baa dhex joogtay?
Jamaahiirtii baan dhex joogay, laakiin alxamdulilah dee dadku dad waa dad ehelo wada degan oo ma garanaysa, wax dhibina ma jirin. Aniguna xalay baan soo galay, muddo 2 bilood iyo bara waxaan ku maqnaa.
Ma lagu weydiiyey markaa magacaabistaadii markaa?
Waa lay weydiiyey, laakiin alxamdulilah dee in badan baaba i hambalyeysay.
Oo jamaahiirtii ka mid ah.
Jamaahiirtii ka mid way hambaliyeyso dadku. Anigu xilka lay dhiibay horta waa weeye samadaa laga qoray, waana wax qoran bay ahayd. In kasta oo eheladu iyo asxaabtu lahaayeen arboorku iska oreydho, ku-xigeenka Somaliland waa iska khayraysan yahay, laakiin waxaan aaminsan in samada laga qoray. Waxaa kanoo iyana diilay geliyey, igu dheerigeliyey magacaabidda Cabdoo Aayar loo magacaabay oo ah nin waxaan qoobay qaadaba waan soo joogay. Anigu Somaliland waan la bilaabay ilaa dhismaheedii. Waxaan garanayaa wasaaradda macdanta biyaha ka bilowno, halkana dusuud lagu shito oo qiiqu ka baxayo, xaggana aanu ku shaqayno. Allahu naxariis aniyo Cumar Suldaan iyo Cabdillaahi Cabdil rag imika jooga, waxaanu soo ururin jirnay dukumentigii wasaaradda macdantii biyaha oo markaa suuqa ku yaacsan. Horta baasha halkaasaanu ka soo bilownay, in badan baan ka soo shaqaynayey. Marka qoobay qaadana waan joogay, intii horena wasaaraddan joogay, intii dambena waxaan u wareegay hay-adaha horumarinta iyo hay-adaha caalamiga. Marka developmentka iyo siyaasadduna dhinac bay isaga xidhan yihiin. Waxaana nasiib u helay inaan la soo shaqeeyo ikhyaartii ka soo jeeda gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaanna dhinacayaga ama beesheeda Warsangeli, Gees ka mid ahaa, Cadami ka mid ahaa, Cali Gargaar ka mid ahaa, Maxamuud Siciid ka mid ahaa, Oday ka mid ahaa, Cali Qoorseef ka mid ahaa. Rag badan baan la soo shaqeeyey nemid. Marka muddadaasna siyaasaddana waan ku dhex jiray, developmentkana waan waday, labaduna waysa soo galaan. Marka waxaa la lahaa booska lagu magacaabay ma aha kaagii, laakiin waxaan aaminsanay wax walba waa calaf. Waxa kanoo dee qorta contribution fiicanna dalka waan ku lahaa, qoobay qaadana waan joogay, taariikh badan iyo madaxweyne badan.
Magacaabistaadu dabcan dee deegaan baad ku matelaysaa marka laga imaado saamaynta ballaadhan aad Somaliland ku leedahay. Deegaankaasi gobolka Sanaag, inkastoo qayb ka ahayd nabadayntii iyo in deegaanadaasi nabad ay ka dhacdo, horta marka hore halkay marayaa nabadayntii?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta nabaddu waa shay qaaliya.
Muddo 2 bilood iyo badh baanu fadhinay dad yacni ehela oo aanay taariikhaan ka dhex dhicin waxaan markaa dhacay. One day in ay 20 nin ku dhowaad qaarna dhintaan, qaarna dhaawac noqdaan, taariikhaanna gobolkayaga iyo ama deegaankayaga dhinacayaga kama dhicinay. Marka waxay noqotay wax yani qaadan waaya waxay noqotay. Markaa waxaan aaminsanahay dhibaatada markaa dhacday intaa dhacday baa ugu yar. Marka in halkaa lagu afqabto oo halkaa lagu joojiyo oo halkaa lagu xaalo muddo badan bay horta taas nagu qaadatay. Taas marka alxamdulilah meel fiican baa lasoo joojiyey, go'aanaa la qaatay. Tii kale gobolkana waanu ku jirin.
Gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo lagu soo
Ceergaabo lagu soo noqdo dadkii waxa weeye wax weyn oo magaranaysaa oo aad iyo aad ba horta waxaan uga xumahay gobolkii abaar aad u xun baa ku jirta, horumar la'aan baa ka jirta. Ilaah baan ku dhaartay, ilaa dee shalay baan soo maray magaaladii, dee sidii u camirnaan jirtay xilligii ugu dambeysay camiraadeeda waa ka maqnayd, dadkii waa ku kala maqnaa, albaabadii way xidhnaayeen. Aad iyo aad baa caloolxumo ii gashay meelaha qaarkood. Waxaa kaloo ka darnayd abaar baaxad leh ayaa deegaankaa ka jirta. Abaar iyo colaad markay sukaa galaan hadde waa qiyaame. Marka horta waxa weeye dadku yuhuunta dadku meel walbaan soo maray, qalad waa dhacay, laakiin in nabad lagu beddesho ay dadku aad iyo aad diyaar ugu yihiin. Dhaqdhaqaaqeeduna waa socday, annana waanu wadnaa. Haddii Ilaaha yidhaahdo waxaan rajaynayaa dadkii walaala ahaa ee isku guriga ahaa ee isku degaanka ahaa inay nabad ku soo wada noqdaan. Maanta ugu liidata, maantaan aad inoo kaga xoog badan yahay. Iyadoo taas jirto haddana waxaa nasiib wanaaga waxaan joogay imtixaankii oo yimi, waxaan joogay imtixaankii oo la qaybinayo Somaliland. Qiraalahaas iyo gabadha wasaaradda waxbarashada joogtaa, Fuusiya Jibriil Cali Salaad, inan active aadna u dadaashay, laakiin waxaan aaminsanahay sidii ahayd in garab loo siiyo oo loola shaqeeyo in weli wax ka dhiman yihiin. Imtixaankii baa soconayey, anigu waan joogay, waa laygu hambeliyey deegaanka, waa laygu hambeliyey markaan joogay, dee la magacaabay waan joogay. Waxa weeye cuqdad noocaasu jirtaa ma jirto, laakiin tabasho badan way jirtaa, tabadna way jirtaa. Waana aaminsanahay haddii la helo contributionkii ay dowladda ku lahaayeen, haddii la helo facilitationkii u baahan yihiin. Dhulku abaar baa ka jirtay, ceelo la'aan baa ka jiray, iskuulladii qaar baa dabeeli ka riday, wallaahi bilaa jiingad ahaa imtixaanka lagu gelayo. Secondary-ga Badhan baa ka mid ahaa oo iminka imtixaanka lagu gelayo uu jiingad la'aa. Waarya arday waxay ku gelaysay iyadoo isagoo bilaa jiingada. Marka halkaas waxaad arkaysaa duruufaan inay wax badan horta ay dhiman yihiin.